Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbaxyo ay dhigayeen qaar ka mid a waalidiintii carruurtooda loo qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo maalmihii dambe cabashooyin ka muujinayay dowladda. Banaanbaxaasi waxa uu ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay iskugu soo baxeen waalidiinta cabashada ka muujinaya dowladda. Intaasi kadib ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa rasaas ku kala ceeriyey dadkii banaanbaxayay, waxayna sidoo kale jirdil u geysteen qaar ka mid a wariyaashii halkaasi ku sugnaa. Wariyaashaasi waxaa ka mid ah Firdowse Maxamuud Sahal oo ka tirsan bahda Raadiyo Kulmiye, waxaana laga jijibiyey qalabkii ay wadatay. Ciidamada booliiskana ayaa jirdil xooggan u geystay. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintaasi si kulul uga hadlay, wuxuuna eedeyn u jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna ugu baaqay in uu soo celiyo amnigii uu ballanqaaday. Sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu ka hadlay dilkii loo geystay askariga ka tirsanaa ciidamada dowladda, kaasi oo lagu tuuray meelaha qashanka lagu keediyo, wuxuuna ra-iisul wasaare Rooble ku eedeeyey in uu faraha ka baxay amnigii uu ballanqaaday, islamarkaana loogu baahan yahay in uu cadaaladda hor keeno dadkii arrintaasi ka dambeeyey.
Nin askari yahaa qashinqub in la dhiga la dilay, ra-iisul wasaare adaa lagu haystaa. Intaa amniga damaanad qaadaa la dilay. Gebaraa kaamiradna laga jajabshay, hayaha mataqaanaa gacanna loola tegi, taliyaha saldhigga Xamarweynaa ula tegi. Yah, haddaada kuwaas ku aad waa markaad aad damaano qaaday adiga amniga, adaa lagu heestaa lamadaba. Haddaad labadii ninoo dadka falkaas ka dambaysa aad keentana, nin waxaa tahay gartow qaaday ka soo baxay. Haddii labada aad wax ka qaban weysana, ya hadda waxaa tahay nin oo gadaashiisa uu ninka wax uga dheelayo. Yah, Farmaajaa gadaashaad wax uga dheelow haayo, waa furfurow haaya. Ninkaan ninka dilaayana isagoo ka soo amar qaatay, ninkaan kaamarada jibihayana isagoo ka amar qaatay. Yaa ka amar qaadahay? Marka labadan fal inaad ka daba tagto waayo waxa lagugu aamini karo iyo howlihii laguu diray oo laguu idmaday inaad qabato. Dadkaagu waa ku addeecay.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixinta Farxaan Maxamed Xuseenna. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in Muqdisho ay soo galeen ragga soo xirtay walxaha qarxa. Moolid Xaaji Cabdiha inoo faahfaahiyo warkan.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in xogo ay heleen uu muujinayo in magaalada Muqdisho ay soo galeen shakhsiyaad lagu soo xiray walxaha qarxa, kuwaasi oo uu ku tilmaamay in si shakhsi shakhsi ah ay isugu qarxin doonaan gudaha magaalada Muqdisho, balse loo baahan yahay in laga feejignaado. Taliyaha ayaa ku amray ciidamada asluubta ee ilaaliya xarumaha qaar ee dowladda sida maxkamadaha iyo xarumaha asluubta in ay iska eegaan shakhsi weliba ee u imaanaya si uusan u dhicin falal ammaandari. Sidoo kale hay-adaha ammaanka ee degan Xalane ayaa maalmihii la soo dhaafay ka digayey in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weeraro ismiidaamin ah ka fuliyaan magaalada Muqdisho.
Waxaan rabnaa inaan isxasuusinno in amnigii la kordhiyo, sare loo qaado, la labalaabo oo la saddex laabo oo la afar laabo. Ishayhaysigii siyaasadeed iyo buuqii dalka intuu ka jiray, sida informationka aan ku helayno ee hay'ado kale noo soo gudbinayaan, waxay maxay ahaytoy soo galeen magaalada dad badan oo qarax lagu soo xiray, qof qof u qarxay, ma aha baabuur. Yaan informationkeeda helna. Marka waxaan doonaynaa cid kasta inaan la aaminin, cid kasta inaan la aaminin. Qofkii soo gelaya xeradan waa in la baaraa. Qofkii jidka maraaya aagga aan deganoo amnigeedana saarayn waa in la baaraa. Dadka gelaya maxkamadaha waa in la baaraa. Booqashaan u soconnaa dad kale waa inaan bannaanka si dhaba loogu baaraa. Shaqadana aan labalaabno, feejignaanta aan badinno. Arrinkaan isku ognaa waa kaas, shaqadan aan iska adkayno. Wabilaahi towfiiq. Meelaha aad u xil saarantihiinoo liinku ogyahay iska tiiriyey. Waa intaan, warka waa dhammaaday.
Mar sii horeysay ayaa Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan waxa uu shaaca ka qaaday in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay doonayaan in ay mar kale ka dhex dagaalamaan xabsiga dhexe ee Xamar, islamarkaana ay furtaan maxaabiis halkaasi ku xidhan. Waxaana xusid mudan in dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dagaal ku galay xabsi ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay ka sii daayeen maxaabiis badan oo halkaasi falal ammaandari oo lagu soo eedeeyey darteeda ugu xidhnaa.
Mahadsaned Moolid.
Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ra-iisul wasaare Rooble ku eedeeyey inuusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashooyinka ee dalka. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey jawaabaha aan iswaafaqsanan ee dowladda federaalka ay ku aadan ismariwaaga hanaanka doorashada, waxayna ku eedeeyeen ra-iisul wasaare Rooble inuu ka leexanayo dhexdhexaadnimadii uu waday. Markii hore dowladda waxay codsatay in Midowga Afrika uu soo farageliyo qalalaasaha, iyadoo ku doodaysa in xal Afrikaan ah loo helo dhibaatooyinka Afrika, iyadoo ujeedku yahay in laga weecdo shaqada wakiilka beesha caalamka ee Xalane, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta. Kadib magacaabista wakiilka sare ee Midowga Afrika si uu mas-uul ugu noqdo hanaanka dowladda, waxay ka laabatay codsigeedii hore, iyadoo sheegaysa in Rooble uu bisha 20-keeda qabanayo kulan la sheegay in lagu xalinayo arrimaha taagan, ayaa lasii raaciyey qoraalka ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta. Goluhu wuxuu aad ugu walacsan yahay in ra-iisul wasaare Rooble uu u muuqdo inuu u hoggaansamay cadaadis dibadda ah, taasuu ku hogaamisay inuu ka lexdo mowqifkii dhexdhexaadnimada, ayaa lagu yidhi qoraalka musharaxiinta. Gabagabada qoraalka ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa lagu yidhi: Goluhu wuxuu ra-iisul wasaare Rooble ku boorinayaa inuu muujiyo dhexdhexaadnimada, islamarkaana joojiyo safarada dibadda ah ee aan laga marmaarmaanka ahayn, ahna wakhti lumis, deg degna uu u bilaabo shaqada ku wajahan hanaanka doorashada oo daafuran, ayna isku raaci karaan wadana aqbali karaan shacabka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa imaanaysa xilli saacdihii lasoo dhaafay laisla dhex marayay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu samayn doono isku shaandhayn golihiisa wasiirada si xubno looga siiyo mucaaradka ka soo horjeeda dowladda, sidaana lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda. Waxaana xusid mudan in 20-ka bishan loo ballansan yahay shirka arrimaha doorashada Soomaaliya looga hadlayo si loo dhammeeyo madmadowga doorashada, intaa kadibna loo aado doorashada guud ee dalka. Maamulka Hirshabeelle iyo kan Shabeellada Dhexe ayaa ka deeriyey fatahaadda webiga Shabeelle ka geystay qayba ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan faahfaahintiisa Jowhar inooga soo diray.
Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee fatahaadda webiga Shabeelle deegaano ka tirsan degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay, iyo qoysaskii ku barakacay iyo dalagyadii ku baaba'ay fatahaadda webiga Shabeelle iyo goobaha horleh ee biyaha webiga Shabeelle ay gaarayaan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa tilmaamay in haatan biyaha webiga Shabeelle oo saameyn xoogan ku yeeshay qoysas aad u fara badan oo ka barakacay deegaanadii ay degnaayeen, sidoo kalena dalagyadii beeraha ay beerteen beeraleyda ay saameyn ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle. Sidoo kale waddooyinka soo gala magaalada Jowhar ayay saameyn ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle.
Marka biyihii ka soo baxay Baarey inay inta la soo wareegaan magaalada Jowhar, qoraxdhaceedana soo maraan, ay waxay joogtaa waddadii loogu baxayay Jowhar ama loogu safraayey tuulada Baarey. Biyihii ka soo baxay inay u soo wareegeen waddadii loogu safraayay maaragtay magaalada maaragtay Muqdisho, inay hadda ay joogaan biyihii ka soo baxay tuulada Baarey, biyahaasoo si xawliya ku socdo, dadaal badan iyo maaragtay laguna jirin maaragtay in la shiro buqdaas sidii looga guul keeni lahay. Meeshaan degmada Jowhar aad iyo aad ayay maaragtay maanta waddooyinkii soo gelayay, hadday tahay midda Xamar ka imaanaysa, hadday tahay midda maaragtay Mahadaay aadaysaba, labadii waddaba waxaa isu maray buqdii ka soo baxday Baarey.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee fatahaadda webiga Shabeelle iyo saameynta ay ku yeeshay deegaano ka tirsan degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay.
Biyihii baxay waxyeeladii ay gaadhsiiyeen, saamayntii ay yeesheen waxa waaye qiyaastii hordhac ahaay ilaa iyo 3000 oo hektar oo dalaga ayay waxyeeladan biyahani soo gaadhsiiyeen. Sidoo kale 1500 oo qoys oo degmada Jowhara oo deegaanadii ay biyaha soo mareen oo ku barakaceen. Waxaa kaloo jira degmada Mahadaay ilaa iyo 1500, 1600 qiyaastii oo hektar oo ay waxyeello gaadhsiiyeen biyihii, ilaa iyo 10 tuulo ayagana ay biyahaasi mareen oo waxyeello gaadhsiiyeen. Habeenii maalin maamulka gobolka iyo degmada iyo isteedku waxay ku mashquulsan yihiin sidii arrimahan ay wax ugu qaban lahayn inta tabartooda ah. Waxaa muuqata marka inay u baahan tahay in dadkii barakacay xilli xun ku jiro, nolol aysan jirin, hooy uusan jirin, ay u baahan tahay in gacan weyn la siiyo. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka ah, waxaan leenahay arrintaas inay gacan ka geystaan.